Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Togdheer ka taagnaa khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmadaasi iyo maayirka. Khilaafkaasi oo salka ku haya sidii muxuu ahaayey maayirka xilka looga qaadi lahaa ay saluugsan yihiin hogaamintiisa. Wasaaradda arrimaha guduhu iyo golaha deegaanku dee way is hoos yimaadaan oo xidhiidh dhow baa leeyihiin. Bal arrintaa wasiir, maxaa ka jira? Bal ummadda u faahfaahin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dadweynaha ina dhegeysanaya reer Somaliland baan u salaamaya iyo warbaahintaba. Arrintaa muranka wuu jiray had iyo jeerna, muxuu ahaay, waa lagu murmaa golayaasha deegaanka oo ogtina doorashooyin baa lagu yimaadaa, laakiin mar walba waxaa jira oo lagama maarmaana dee sharci baa inoo yaalla, wasaaraddanay hoos yimaadaan dowladaha hoose. Markaa sharcigaa ayuunbaa loo maraa haddii masalan shaqada laisu garan waayo. Laakiin arrintan maalintii rabta dhacday runtii waanu ka xunnahay. Waxaa lagu ridaa majority-ga haddii ay israacaan baa muxuu ahaay soo jeedin kara in maayarka la bedelo. Dabeedna waxaa loo keenaa barasaabka, barasaabkuna anuu ii keenaa, marka dabeedna sharcigaan waafajinaa. Hase yeeshee arrintan daraa dhacday ee aan ka maqalay TV-yada, laba maayar bay Burco leedahay, laba maayar bay Burco leedahay ma jirto. Horta marka hore waxaan idiin caddaynayaa bulshada reer Somaliland oo caddaynaya laba maayar inaanay jirin. Waddankeenuna wuu dhaafay waqtigii dadka qaarkii waxay doonaan ay samayn jireen. Burco waxay leedahay maayar keliya, sharci baana lagu doortay, si sharcigaanu kaga tegi karaa. Waana la yaqaanaa sida golaha deegaankuna way yaqaanaan. Loomana baahna runtii golaha deegaanku waxyaabo dee aan sharciga ka baxsanin laftoodu, waayo waa niman madaxa, waa niman lasoo doortay. Waxaa loo doortay mustaqbalka iyo horumarka gobolka inay doortaan, inay horumariyaan. Isqabqabsi bilaa macnaha oo dadkana khalkhal geliya inay kasoo baxaan maaha. Marka waxa wey horta laba maayaroo jiraa ma jiraan. Had iyo jeer laakiin way jirtaa xurguf dhex marta muxuu ahaayey deegaanada, muxuu ahaayey gobollada oo dhan. Annagaana xalina, wasaaradda annagayna hoos yimaadaan. Marka halkaa waxaan dadweynaha u sheegayaa inaan laba maayarna jirin, wax dhibaato kaloo meesha yaalaan aana jirin. Wixii kale ee gudahoodaana wasaarad ahaan annagaa xalin doona. Burcana iminka waxay leedahay maayarkeedii hore, maayar Muraad baa ka maayara. Wixii khaladaad ahee kala yimaadana dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan annaga waa wakiilo oo muxuu ahaay dhammaynana haddii la yidhaahdo. Ciddii dembi gashanayd waa cid iyaduu dembi gashay. Muxuu ahaayey nidaamka loo raacayo doorashooyinka iyo maayaraduna waa wax qoran, waa nidaam, waana majority baa lagu ridaa, majority baana muxuu ahaay lagu soo codsadaa in muxuu ahaay xilka lagaga qaado. Laakiin dee hadba intii isdooratay iyadu kama qaadi karto. Marka sidaa awgeed Burco waxay leedahay maayar keliya, waa maayarkii lagu ogaa, waxaana lagaga qaadi karaa musif sharci
Marka ilaa imika iyadu ma ka howlgashay wasaarad ahaan oo dee meeshii ma gaadheen ama cid ma u dirtay ka howlgasha arrinta, maadaama dee wasiirka arrimaha gudaha?
ah. Waxaa iga wakiila maxaa barasaabka gobolka, runtii barasaabka
Champion.
ha iyo wasiir ku-xigeenkaygana waan u diri doonaa haddii la yidhaahdo. Marka hawshaas hawl sidii xalay aad baan uga xunay ay TV-yada uga baxday. Marka waxa weeyaan hawshaas hawl annaga noo taallo weeye, waana dhammaynaynaa. Maayarkaa lagu murmayna ma jire, maayarku waa maayarkaa un jira ee muxuu ahaaye hore u jiray, ilaa imika isagaa ka maayara. Wixii la bedelayana sifo sharci ah ayaa lagu bedelaya.
Waa intaas.
Haye haye, oo xagga Burco wey, Burcun baan ka hadlayay maanta iyo maayarada. Ha.